Idin xasuusinayaa dhowr bilood miya 3 bilood ka hor ay ahayd, gabadhii walaasheen Bilan, ninkii caddaanka uu soo eedeeyey ama waa soo qarxinaya ama wuxuu dhahay wabaa ma Soomaali baan caddaa oga hiilinaynaa, haa, gabadhaan garab istaagna bay ahayd. Hadda ninkan caddaan baa eedaystay, waa nin Soomaali ah. Ma ogin inuu dembigaa galay, ma ogin inuusan gelin. Ilaa hadda waa eedaysane. Hadduu dembigaa galo oo ku caddaato oo ninkan uu dembigaa sameeye, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka soo birbiriyo, Ilaahay ha ka soo birbiriyo oo inuu dembiga ani gabdhaan dhalay, gabdhaa ila dhasheen, gabdhaa mataqaana, gabar baa ii dhaxday, marna ma garab istaagayo gaal iyo muslim cidday doonto ha naqato qof gabar ku xadgudbay waa ma jirayso. So ma dhahaayo ani maanta waxaan sugayaa marka ninkaa la xukumo, markaabaa la falanqayn kara. Arag maanta ninka haddii dembigaa lagu waayo, waxaan falanqaynay, ka hadalnay, ijaafaynay, dhib u geysanay oday Soomaaliyeed oo sidii la sheegay dadkii deriskiisa ahaa ay wanaag ka sheegayaan. Haddii dembigaa lagu waayo waa so marka maxaa keenay nacaybka intaa la eg ee gabadha Soomaaliyeed u qabi karta ninka Soomaaliyeed? Shalay markii Bilan ninka caddaanka uu haystay, rag Soomaaliyeed baa difaacaya, garab taagnaa, lahaa annaga mar walba iyadaan la jirnaa, iyadaa Soomaali ah, waa sugaynaa. Maa sugna ninkan Soomaaliga ah, dad gaala ah oo caddaan baa haysatee, war maan ku sinno in mataqaanaa uu dhibkaa sameeyey. Fahmaysaa? Maan sugno haddii xukun uu jiro oo la xukumay ninkan oo caddeyn ay jirto oo DNA laga qaaday oo la dhahaayo maxkamaddii baa ninkan xukumatay, bal meeshan soo saara, keena, dhaha: "Walaalayaal ragga Soomaaliyadow, ninkan ma difaacno, caddayntii waa tan." Laakiin waa xanuun xanuunada ugu xun in gabar Soomaaliyeed ay raadiso. Waxaan ogeyn, Cabdiraxmaanow, ninkii maaragtay shiiqa ahaa ee gabadhiisu isagoo laabta ku hayo TikTok soo geliyey, ee intiisaa loogu booday, la aflagaadeeyey, la dhibaateeyey, gabadhuu kufsanayaa la dhahay, hadhowdiina ugu dambayntii ay soo caddaatay gabadha inuu isaga dhalay. Ninkaa odayga ah aan sugno hadday ku caddaato. Adeer, hadda wixii diinta mataqaanaa, wixii aan dhahay sharciga waddanka uu ku nool yahay ee mataqaanaa waafaqsanta uu qaadanaya. Walaa ilmihii baan wax naga gelin, walaa hooyadii baan wax naga gelin, walaa xaaskiisaan wax naga gelin. Wax naga galay haba yaraatee ma lahan. Isagaa dembi galay, waddan buu ku nool yahay mataqaanaa sharci ka jiro, sharciga baana la marsiinayaa. Ma idinla tahay nin dembi galay, gabar kufsaday, lagu hayo in orod gurigaaga aad la dhihi lahaa la sii deyn lahaa? Ma idinla tahay? Xitaa haddii wax yar xataa haddii lagu hayo oo ninkan ay aaminsan yihiin inay ku caddayn karaan. Arag ninkan meeqa handicap buu haystaa. Ninkan waa Soomaali, waa Muslim, waa madow, ma fahmaysaa? Intaabuu isku haystaa. Hadday ku caddayn karaan, ma idinla tahay inay sii dayn lahaayeen? War walaalayaalow, ragga Soomaaliyeed ku socda ama caaya ama waxaa rabtaan dhaha, bal ninkan miskiinka ah bal suga ha lagu caddeeye ninkan miskiinka. Teeda kale, dadka ee mataqaanaa dadka ehbinaayo, waxaa la ehbiyaa qof diin leh, akhlaaq leh, dhaqan leh, dareemi kara xumaanta uu samaynayo. Uma malaynayo ninkan dadka ku dheggan intaaba inay leeyihiin, intaaba inay leeyihiin uma malaynayo. Waxaa raaligelin ka bixinayaa xumaan tan ugu xumayd ah ninkan xitaa hadduu dembiga galay in qabiil Soomaaliyeed magaciisa lagu soo qoro. Isku qabiil maahin, xitaa beesha guud ee magaca Daarood ma wadaagnayn. Ninkan qabiilka meesha lagu soo qoray waxba iskuma nihin, laakiin waxaa xumaan ah oo maaragtay.
Oo ninku waa maad ii sheegtid mar hore, ilaa waxaan loo eryanayaa markaa waa Daaroodkii, Daaroodkana eedu jecela, inaa lilah.
Ma fahmaysaa? Arag, qabiil baa reer magaciis baa lagu soo qoray. Reerkaa iyagu wax ma kufsan, iyaga dhibaata ma geysan. Fayradii wax badan bay ku soo qoreen. So qabiil male. Waxaa la rabay ninkan in sidiisa loo soo qaato ee mataqaanaa meesha lasoo dhigo, haddii la rabo sidiisa loo falanqeeyo. Laakiin waa nacasnimo meesha ugu dambeysay, waa nacasnimo meesha ugu dambeysay. Xataa qabiilka lagu soo qoray hadduu yahay, xataa qabiilka lagu soo qoray hadduu yahay, see loogu soo qoraya? Maxaa qabiilkaa ka galay ninkan? Haddaa maanta waddan baa deganahay, dembi haddaa galo, maxaa qabiilkayga ka galay? Maxaa diinteyda ka galay? Anaa dembigaa geystay, shakhsi ahaan u geystay. Soo war Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Waxaa ogaataan.
Waxaan meeshan laga dhahayo waa naloo qori doonaa, way imaan doontaa. Ninkan ani hadalkayga waxa kusoo gabagabeynaya, hadduu dembi galay oo uu dembiilo yahay, Ilaahay subxaana watacaala ha ka oofiye xaqa u galay, in la marsiyo sharciga aan mataqaana Ilahay uga baryana. Haddii uusan dembi galin, laga xaq daran yahay, la dhibaataynayo, la shirqoolayne, Ilaahayow aduu addoonkaaga yahay, adaa mataqaanaa wax walba og, adaa wixii gudaha ku jira og, wixii bannaanka yaalana og, adaa wax walba og, Ilaah u soo saar. Waa intaa, waa intaan fahantay, wax kale maahan. Kuwa raba inay ragga Soomaaliyeed isaga kacsadaan oo ay iska mataqaanaa aflagaadiyaan oo waxay doonaan dhahaan, ku socda, problem male. Hal kalaa idiin sheeg, war ragga Soomaaliyeed oo is ilaaliya, is ilaaliya. Ani intaasaa idin leeyahay. Ya, baashi waa la kala shakiyey maraysaa, xataa islaanta iska ilaali, walaashaa iska ilaali, kulli dadka o dhan iska ilaalinayo. Baashi waa fogaataniyo, waa xanuun bay noqotay, ma fahantay? Maxaa la dhahay, ii sheege, waxyaabihii yaryaraa ne waa meel dheer.
Waan idin salaamayaa, maasha Allah.
Salaamullah.
Qol degan oo maanta nacam feera oo laga hadlaya xaqa qolkanaa jira. Waxa u daran waa dumarka Soomaalida. Waaban ka fijacayba saaka, waaban yaabayba. Xitaa waxay ataagaraynayaan islaantiisa oo ag fadhida oo faamiligiisa oo ag fadhiya ayaa ataagaraynayaan xitaa, oy leeyihiin haa way ag fadhidaa, waa iyadiiba ag joogta iyadiiba. Dumarka Soomaalidu waxay u baahan yihiin dhaqan celin. Dhaqan celin waxaan u naqaanay carruurta say wallaahida ee dhulkan ku kortay dhulkii lagu celiyey. Kuwa waaweyn ee wadankii ka yimid ee qurbaha soo galay ee badowda ah ee xitaa magacooda qori garanayn, in xitaa waxba kala garanayn, ee ubadka xitaa laga qaadanayo, ee aqalada dhexdooda saa wada dhex fadhiya wada naanaabay, ayaa inamadii Soomaalida ragga Soomaalida usoo jeestay. Dumarka Soomaalidu waxaa la odhan lahaa qol dhaqan celinasta maxkamadan oo kale in loo furo oo wax loo sheego. Budownimo ayaa ka badatay. Ninkaa miskiinka ay ku dhacday dhibaatadaasi ee aabbahaasiya ee sharaftii karaamadu ka muuqato ee maalin ciida soomanaa ee maxaan ku dhahday shaqaysanayey eenay waru haynin badownimadooda iyo qolka ku caayaya. Dumarkii Soomaalidu way ceeboobeen, waanana ceebeeyeen, wallahi wayna ceebeeyeen. Very sad weeyaan. Waxaad moodaa shimbiro iyo heesa nacam waad yaabaysaa, waa nacam waad ka ishihaysaa waxay samaynayaan. Ceeb bay dhulkii uga baxeen, wayna ceebeeyeen. Alla idin ceebeydhi. Saaka nacwaan ma tegi gaadhay markaan dhegeystay. Marka inaadeen waxaan odhan lahaa dumarka Soomaalida ha xishoodaan. Ninkan miskiinkaana in loo duceeyo oo loo ficiltamo oo xitaa lacag loo ururiyo oo loo yar khatara loo qabto. Xitaa hadduu inanta yar wax ku sameeyey waa la ogaanaya, waddan sharci luu jooga, DNN baa meesha taala, waa la baaraa, dhakhtaraa meesha jira. Isagii baaba la dilay oo dhakhtar tegey oo maxaan ku dhahay lasoo baa maxaan ku dhahay isagoo waris ku hayn dhakhtar dhex jiifays arkay inan yaroo inta shirqool loo sameeyey meel loo qabto sahraansan ay dumarkii Soomaalida ku jaashgaraynayaan. Wallahi dadka waxaan odhan lahaa dumarka Soomaalida xishooda oo Ilaahay ka baqa oo diintiina iyo halkaa ka timaadeen iyo dhaqankiina ha ka tegin. Dhaqan celin bay u baahan yihiin adeer. Wallahi very sad weeyaan. Aad baan uga xumahay, waana idin salaamaya.
Marka horta waxa aan fahansanayn dadkeena waxaa waaye sharciga wadanka ka jiro wax la dhaho innocent until proven guilty. Waaba sharcigooda. Qof kasta waa innocent ilaa laga proof kareeyo, laga soo cadeeyo inuu yahay wuxuu dembiga lagu soo qaaday, soo maaha? Taasaa horta kow naga maqan. Midda labaad, qabyaaladda. Soomaali weligeed faa'iido male, wax qabyaalad maahe wax kale ma yaqaaniin. Waxaan u aaminaynin arrintan ilaa ay waxa investigationka dhammaato waxay tahay mataqaanin. Example anagay nagu dhacda, aniga odagayga oo tagsiilo ahay hadda taraago wadiyaa, laakiin markuu tagsiga wadi jiray naago intuu soo qaadiyo naagahan cadaanka ah oo intay qamrada iska badiyaan ay kala ogeen inay nool yihiin inay dhinta xataa iska dhaaf wax kale. Waa qaadiye gurigeeda uu geeyey. Guriga markuu geeyey way ka degatay ayadoo dhacdhacayso. Isla markii Ilaahay amarkiisa wuxuu horo feer kale ka qabsayay, feerkii kale oo meel u dhow ahayd, meesha u dhow oo feer kale uga soo dhacay, feerkii uu qabsaday, waa baxyey. Next day waa lasoo wacay, booliisaa soo wacay. Waxaa la yidhi naagta naagta aa waday waxay kugu accuse garaysay in la xoogay, naagtana waa la dilay, aa la xoogay, ayada dhan jirkeeda waxa wejigeeda waxa nabar lagu dhigay waa yaabaysaa. Wuu yaabay, wuxuu yidhi aniga naagtan waa qaaday, waa qamraysneed gurigeedan waa la baaray, waxaa investigation waa kana GPS t waa la ogaaday inuu asiga ahayn. In betweenta gurigeedii ay galaysay inta u dhexaysay aa la qabsaday naagta. Fiiri.
So marka waa lasoo baaray, shaqo kuma le. Isla marka feero hore ka qabsada oo wax yar less than 5 minute u jirtaba waxaa la dhahay, "Orod iska bax." Maalintiyaa ugu dambeysay odagayga taxi dambe leega maqlaayo dheh, wuu iska daayay. Marka waxaan waa lasoo baarayaa. I hope inuuna odagan oo waxaan sameynin oo nin innocent yahay oo layska dulminan yahay. Marka Soomaalidiina naagahana naaga waalana, naaga waxa TikTok ku jira, naaga 90% oo naagaha Soomaaliyeed waa naaga fiyo ma aha. Marka relax, waan idinka baxe.
Wax laga naxo waa tahay arrintaana. Ilaahay ajir ha ka siiyo masiibada ku dhacday. Idaa asaabaka qaaday